Aniga bartilmaameedka ma dhiganayo. Horta marka horeysa qabiil keliya maaragtay, in general Soomaalida aan ka dhigano, maxaa keenaya qabiil inuu isaga markii ugu horeysa dadku ay aaminsan yihiin inuu yahay mathalan qabiil markaasi ama qabaa'ilada kan ugu magac dheer, haddana maxaa keenaya in Soomaalida qabiil ka mid ah qabaa'ilka inuu yahay kan ugu hooseeya? Waxaan aaminsanahay aniga labadaba inay ku xiran tahay wax maaragtay saldanad oo markaa awood loogu xilanayo oo qabiilkaas oo talo isaga uu markaasi hayo oo uu jecel yahay nin walba inuu yidhaahdo aniga reer hebel baan ahay, si qabiilkaasi oo ugu dhowaado inta kalena ay uga heybeystaan, maadaama Soomaalidu qabiilka uu u ahaa ama uu u yahayba ilaa yowmana haada waxa qofka isaga kor u qaadi kara sheegashadiisa ama hoos u dhigi kara. Marka markaad eegtid mathalan qabiil shalay aada loo jeclaa in la sheeg sheegto, markii isaga ee ay hoos u dhacdo saldanadiisa ama uu burburo awooddii isaga uu lahaa, waa laga guurayaa. Waxaad arkaysaa dad meelo kale oo gelayo. Kaba soo qaad mathalan reerkan Ajuuraan la yidhaahdo. Ajuuraan Soomaalida boqortooyo ayuu ahaa oo waddanka oo dhan la dhihi jiray ujuuru ka qaadan jiray oo meesha ay gaartay yacni awooddiisa. Haddana markii Soomaalida badi nidaamkii ayaga ay ku maamulayeen ay u cuntami weyday, markii layskugu tagay in awooddii ay lahaayeen la maquuniyo laysku dayay oo boqoradoodii dalka in laga saaro xataa ay dhacday, waxa ay noqdeen dad qabaa'iladii kale Soomaaliyeed ee ku dhex milmay. Isla markaa dad badan oo markii hore markay saldanadaasi ay jirtay aada maaragtay ugu maaragtay magac sheegan jiray, inay markii dambe inuu noqdo qabiilkii mid sidii maaragtay shalay ee ay dadkii magacaasi lahaayeen ee ayaga ay la soo taagnaayeen inuu maaragtay hoos oga dhaco, ilaa marka ayba timaadaba, ilaa ayba timaado maanta in maaragtay qabaa'ilada maanta ee dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo ee sida xaqiraada ah loogu sameeyey ee 0.5 iyo others iyo waxyaabo aada maaragtay runtii cadaalad daradana maaragtay aada maaragtay uga muuqato inay maaragtay iyaga ay kusoo dhex tuureen qabaa'ilo kale oo sidaas oo kale oo maanta ama Garjanta Samaale ha noqdo ya Sheekhaal keliya Reer Xasan ma ahan ee iyaga ay jiraan qabiilo kale oo iyagana sidaas oo kale oo Carab Saalax oo hadda uu ka mid yahay oo Daarood maaragtay ah oo ayaga ay ku maaragtay heyb yihiin, haddana beesha maaragtay shanaad ama 0.5-ka haddana ay wax la wadaagaan. Coor malaha oo sidaas oo kale oo qabiil jira ah oo ayaga deegaan leh ee intaba haddana ee iyaga lagu soo maaragtay tuuray beelaha laleeyahay maaragtay waa shanaado haafka inta kale ayay iyagu ay la mid yihiin. Sidaas oo kale ayaa waxa waaye qabaa'ilo kale mathalan oo iyagana inta maaragtay la qaaday qabiilo kale oo hadda oo iyagana ay ku dhex jiraan oo iyagana oo xagga iyo xaggaba markii hore laga fiirinayo ama Hawiyena mar lagu maaragtay tirinayay oo Galgalahoo kale, oo haddana markii dambe Nuux Ismaaciil haddana iyagoo magacaasi qaatay oo haddana iyaga ay ka mid yihiin maaragtay qabaa'ilada ka tirsan maxaa la oran jiray Daaroodka ah. Sidaasoo kale haddii adiga aada goboladan ee Jubbaland markii adiga waxaa la dhihi jiray waa un Abgaal maaragtay, haddana waxa waaye iyaga nasab sheegashadoodii dagaaladii markii waxyaabo fara badan ee sokeeye Cadaadis badan kaga yimid xagga maaragtay ayaa waxay u muciinbideen ama haddaba iyaga ay qaaraan wadaag iyo haddaba awood qeybsiga ay la bahoobeen maaragtay Daarood Ismaaciil. Silcis baa sidaas oo kale ayaa saldanad hore isagana qabiila ayuu ahaan jiray. Maanta markaad fiirisid Shabeellaha Hoose oo maanta aada looga garanayay, oo iyagana saldanadoodii ayagana sidaas oo kale ayagana markay burburtay oo Silcis qaarna maaragtay uu la degay Silcis Abgaal uu noqday, qaar ay noqdeen Silcis Gurgaati, qaar ay noqdeen Silcis Hintire ya. Marka sidaas horta qabiiladu hadba wadciga qabiil cirka maaragtay uu marayay awood iyo sumcad ama dhaqaale, nin walba markaasi uu isaga danta inuu sheegto ee kalifaysay ayaa markii saldanada uu ka dego ama isaga ama waktiga uu maaragtay uu ka wareegto dhinaciisa, in haddana dadkii awalba markii hore ee ayaga dana usoo galay haddana dantoodii haddana ka wareejinayso, haddana meeshii kale ee haddana irmaan haddana ayaga ay madaxda maaragtay madaxa ay la gelayaan. Haddii hadda baryahan dambe dadka dhan wada bedelmay, haddii waxbuu ma aragtay ee xumaan uu ku sifoobo xataa waa lala yaabayaa: warsaan ma ahaan jirin, war ninkan sheekhaal, war sheekhaal dhaqankan ma lahaan jirin joog, ma gartay? Markii ay timid ma aragtay aakhire moog iyo waxbaa la yiri, dagaaladii dadka waa bedelmeen iyo qaabdaradii ayaga, ma gartay, mushkiladii haa. Laakiin asal ahaan Martiila Hiraab iyo maaragtay iyo waxaa lagu tirin jiray iyo maaragtay qabaa'ilada maanta iyaga Hiraab ku abtirsada oo Mudulood iyo Abgaal iyo maaragtay marka laga yiraahdo iyo Habargedir iyo Shiikhaal maaragtay isku line ba haddana ayaa la gelinayay. Marka waxaa waaye waxani horta sideeda waa mufabrik, wax oo la fabrikeeyey waay ya. Qabiilka Soomaalida markaad fiirisid wax fabrikaysan waay, ma gartay, wax laysku toltolay ya oo aan maaragtay darin iyo maqaar, magartay, baati iyo maaragtay iyo garees, ma gartay, wax un isku alxaman oo ayaga markaa la qaarna oo ay qurxsadeen oo ayaga ay habaysteen oo si fiican ay u rinjiyeeyeen oo ayaga ay suurad maaragtay ay u samaysteen. Mana aha Daaroodka waa saas, Hawiyuhu waa saas, Digili Mirifluhu waa saas, Dirtu waa saas. Soomaalidan kale isku dhaf kale hadda laga dhigay ee la yiri waa waxaa tihiin maaragtay 0.5 beeshanaad oo duudkii Nabi Aadam ay ku kulmayaan oo ayaga shaqa amaan isku lahayn. Haddana ma arkaysid qabiil si sax ah si uu abtirsanayo, magaca uu sheeganayo ee isaga ee oga muuqda ya iyo meeshuu dhacayo deegaamadooda. Marka aad fiirisid qolada dhehaysa Carab baan nahay, ilaahan kugu dhaarshi, deegaamada ay degaan hal erey Carab lagama helayo, ma gartaya? Mathalan maan Daarood Ismaaciil meelaha uu dego badi magacyadooda soo wada qaatay, Boosaasoo kale kaba soo qabo ya, Garoowe kale soo qaado, waxa waaye Buuhoodle soo qaado, Qabri Dahare soo qaado, ma gartay ya, Hundi iyo Bullaale iyo ma gartay iyo soo qaado, Goday soo qabo, maxaa la oran jiray, Gedo soo qaado, ma gartay ya, Garbahaarey soo wada qaado. Yacni ummaddan asalkii meesha iyada ay ka soo degtay lee maxaa looga heli waayey magac asal oo koow oo Carab oo asaga ee xataa ku nominaaraysan? Fiiri dadka ka degay ee ka cararay Shabeellooyinka ayaa Jubbooyinka markii ay tageen Jubbada Dhexe, qolo weliba waxay la tagtay oo Sheekh Nuur Xuseen oo uu siiyey fursad inay ayaga ay la baxaan deegaankii ayaga ay ka yimaadeen magaciisa. Waxaad arkaysaa Hargeysa Yari, waxaad arkaysaa Caanoole, waxaad arkaysaa Mareerey, waxaad arkaysaa Sabiid, waxaad arkaysaa yacni Muqdisho Yari, waxaad markaysaa Jilib Marka ya. Waxaasoo dhan waxa waaye waa dadkii ama qaar Talyaanigii markay la dagaaleen oo ayaga u cararay oo ama Talyaaniga oga maaragtay qaxay dhinacyadaasi meeshay degeen, magacii waxay qaateen meelihii ayaga ay kasoo guureen. Aawi dadkan magacyada xataa meelihii ayaga ay ka yimaadeen Carab ilaan jasiiradaasi degtaay iyo barigaasi dhexe, maxay ayaga ay u haysan waayeen? Waxyaabaha questionka ka imaanaya ka mid tahay magacyada ay la baxayaan: Geedi, Warfaa, Xumdul, maaragtay kaasi, ma garatay, Xildiid, ma garatay, maaragtay Bulxan. Waxa magacyada abtirsiimada marka adiga dhexdaan adiga aada fiirisid, 15 magacuu kuu tirinayaa, midba midka kale ka daran yahay, ma garatay? Markaasuu Cali bin Abi Taalib, Abubakar, waar Abubakar iyo Bulxan iyo Kediye iyo maaragtay iyo Jimcaale iyo maaragtay iyo Ma garatay? Iyo Calasow iyo meel uu isaga kasoo gelayo oo anaga taariikhdiisa ee marka loo fiiriyo iskugu imaan karaan, xataa wax isku rarmaya xataa maaha. Marka Soomaalida marka aan kuleeyahay, waxeedoo dhan ayaa ah wax la fabrikeeyey. Ma garatay? Qabiilba markuu fursadda asaga uu helo, talada markuu galo, qabiilka ugu laandheersan noqona. Gabartooda sicirkooda kor u kaca, ninkii guursada ababaay nin hebel gabar reer heerkaas maarata ayuu qabaa leeyahay, gabar saas, gabar kan. Waa aragtay kacaanka, ma aragtay? Waxaa waaye waqtigiisa si waa suuqa lalahaa lixdameeyadii suuqa, ma aragtay, sibuu ahaa, ma garatay? Wixii ka dambeeyey fawdadii, ma aragtay, iyada markay dhacday suuqa si kale uu isu bedelay, ma garatay? Hadba sicirka qabaa'ilka wuxuu ka xiran yahay xilliga iyo awoodda iyo waxa iyaga markaas ay heli karaan. Laakiinna qofka bani aadamkana qiimihiisa iyo haybadiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay waxa isaga ee aad abuuristiisa ee adiga ee aad sida aad adiga aada oga turjuntid. Ilaahay waxaan ku abuuray uu yidhi, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, ya inay aniga i caabudaan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, aniga agteeda waxaa ugu sharaf badan kan idinku taqwada badan. Ilaahay laakiin nasabnimadii meesha isaga uu dhigay iyo dadka agtiisa ugu qiimaha badan Soomaaliya, haddaad adiga nin qabiilkiisa laga baqayo adiga aad tahay, ma garatay? Waxa waaye magaalada, waxa waaye waxaad ku joogi kartaa sidii la rabo.
Halla halla.
Kusoo dhawaada dukaanka caanka ee Nilis Furniture Design.
Sanadka cusub iyo guri cusub, dukaanka Nilis Furniture wuxuu diyaar u yahay inuu alaab cusub idiin dhigo sanadkan cusub.
Haddii aad doonaysid inaad sanadkan cusub dhigato gurigaaga alaab cusub, waxaad helaysaa miiska fadhiga ee Erni ama Solis oo bilaash ah markaad gadatid kuraasta.